إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 267 oo nooga bilaabanaya aayadda 9aad ee min suurati Alanfaal. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Wadkur sheeg nabiga subano, id waqti tastakiisuuna gargaarka aad ka dalbaydeen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba lakum uu idinka ajiibay, annii aniga mumiddukum kii idinku kordhinayaanahay bialfin kun, kunkoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, murdifiina xaale ay yihiin kuwii isdaba joog ah. Wamaa jacalahu Allah, Ilaahay gurmadkaas kama yeelin ilaa bushraa bishaara maahayn, iyo walitadma'inna inay xasisho bihi gurmadkaas ay ku xasisho quluubukum qalbiyaalkiinna. Wama nasru gargaarku kama ahaan ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ma ahane. Ina Allaaha alle casiisun waa mid qaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Aayaadkii waxaan ku jirnay oo ka hadlayay qaswadii Badar. Istiqaasadan markay dhacaydaana waa markaas maalinkii Badar nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu fiiriyey asxaabtiisii oo 300 iyo dhowr iyo toban ah, mushrikiintiina uu fiiriyey oo 1000 iyo siyaado ah, ayuu qiblada u jeestay, gacmahana u taagay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markii dagaalka la gelayey ayuu wuxuu yidhi Cumar ibnukhadaab, nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu arkay asxaabtiisiina yihiin 300 iyo dhowr, mushrikiintiina 1000 iyo siyaado ay yihiin, ayuu qiblada inta u jeestu gacmaha kor u taagay. Qiblada loo jeesto oo dhankaas loo tukado loo jeesto waxa weeyaan asbaabta baryada lagu aqbalay ka mid tahay, min sunani ducaana waa ka mid. Laba qiblana muslimiintu ma laho, qiblatu salaa iyo qiblatu ducaa waa isku mid. Axaadiis dhowrahana ku wada sugan oo dhammaan tusaya qofku markuu ducaysana inuu dhankaas qiblada u jeesto. Qaara waxay dhahdeen qiblatu salaa waa Kacbada, waa qiblatu ducaana waa samada, waa inaad saas tira, mana ahan, waa dalaal wey, waa dalaal wey. Oo waxaa looga hortegaa gacmahan la taagaya Allah wax looga rabaadaasaa la diida, si aan loo dhihin Allah loo taagana waxay ku leeyihin qibladiya loo taaga. Mana ahane xadiis faabid oo xasanahaba ku sugan in nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay weyna waa mid xishood badan, addoonkiisu markuu gacmaha alle xaggiisa u taago Ilaahay wuu ka xishoodaa iyagoo bannaan inuu la soo celiyo. Kaasaaba nas ka dhigayaba. Xadiis badan oona ku soo arooray oo dhammaan wada tusayaan qofku markuu Allah baryayo gacmaha inuu taago, waana mutawaatiray gaarayaan axaadiista tusayda marka alla la baryaya in gacmaha la taago, tawaatur macnawiya weeyaan. In qiblada loola jeestana axaadiis dhowra ayagana ku soo arooreen. Marka markii dagaalka la gelayo cariish yara loo dhisay nabiga, cariishkii markuu galay wey, marka gacmuhu kor u taagay nabiga go' ayuu watay iyo mara hoose, markaasuu Ilaahay baryey oo wuxuu yidhi: Allaahumma ayna maa wacadtanii, allaahumma anjiz lii maa wacadtanii, allaahuma in tuhlika hadihi alcisaabata min ahli lislaami falaa tucbadu fi lardi abada. Ilaahayow aawo waxaad ii ballanqaado gargaara, allow iyoofi waxaad ii ballanqaaday, allow haddii kooxdan yartaa maanta la halaago ee muslimiintaa dhulka korkiisa lagugu caabudi ma. Marka waxaa alla baryayaa waa afdalu alambiyaa, waa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Murugo ku timaadda tii ugu adkeedna waa markaas, sababtoo ah ambiyada waxay ka murugaan nuqsaanta iyo baaba'a diineed. Wuxuuna dareemayey dadkii uu 15 sano ku soo dadaalayey oo 13 sano uu joogay Maka iyo 2 sano oo uu Madiine joogay, intii ugu nuxur badneed inay yihiin inta meeshaas taagan.
Hadday maanta baaba'aanna aan dib dambe dhulka Ilaahay loogu caabudayn, taasuu dareemay. Murugo uga daranu ma soo maraydo, ilaa waxa uu ka murgan ambiyadu waa diinka alle nuqsaantiise, waxa murgayaana waa afdalu ambiyaa. Xaaladda nuucaas ah wuxuu u calaacalay khaaliqu samaawaati waalardi ayuu u calaacalay, cid kalena carabkiisu kuma leexan. Nabiyaalkoo dhanna saasay ahaayeen, nabiyaalkoo idil. Nabiyullaahi Nuux waxa weeyaan laga soo bilaabo rususha ugu horreeyey, nabiyaalkana nebi Aadana u horreeyey, rusushana nabi Nuux. Marka nabiyullaahi Nuux markii qoomkiisu beeniyeen, Rabbii u calaacalay, Nabi Maxamed Rabbii u calaacalay, intii u dhexaydaan saasay ahaayeen. Weligeed lama arag nabi nabiyada Ilaahay ka mid ah oo culays ku yimid oo ku tawasulay nabi kale ama weli kale ama cid kaloo saalix. Si toosa ay waxay u abbaarayaan Allah khaaliqu samaawaati waalardi. Sidaas weeyaan dariiqada marka mu'miniinta nabiyaalka rumeeyeyna waa dariiqaas. Ilaahu fadligiisa waxay u sii nabi yidhi ma jiro, si toosa ay Allow u lahaayeen. Nabiguna sidaasuu yeelay, gacmuhu aad u taagay ilaa go'i uu ka dhacay. Abubakar inta gadaal ka soo maray oo go'i u soo qaaday uu nabiga gadaal inta ka qabtiro, rasuulka Allah, qaylada aad Rabbiga u qayshatay waa kugu filan tahay, Rabbina waa kuu oofina wuxuu kuu ballan qaaday. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Aayaddaasaa Rabbi soo dejiyey. Sidii Ilaahay weynaa uu sheegay sidiiyay dhacday, si kale maba dhici karto. Mar alla markay labadii cadow kulmeen oo muslimkii iyo gaaladii iska hor yimaadeen, ayaa mushrikiinta Ilaahay jebiyey. 70 nin ayaa laga dilay gaaladii oo raggii madaxda aha u badan yihiin, 70-na waa laga soo qafaashay. Markay taasu dhacday ayaa maxaabiistii nabigu kala tashaday Abubakar iyo Cumar iyo Cali ibnu Abi Daalib. Maxaan ka samaynaa 70-kan gaal oo aan soo qabannay? Abubakara hormaray, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, haaulaa'i banuu cammina, haaulaa banuulcammi waalcashiirati waalikhwaan, waa ilmaadeerayaasheen, waa qaraabadan ka dhalannay, waa walaalihii xagga nasabka. Waxaan arkaa inaan gadanno oon fidye ka qaadanno, dhaqaalaha aan ka qaadanno xoogay noo noqonee cadowgaan iskaga dhicinaynaa. Ayagana waxaa dhici karta in Ilaahay hanuuniyey berri cudub noo noqda, marka yaanaan layne rasuulka Allow aan gadno. Abubakar taasuu ku teliyey. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa nabigu la hadlay, wuxuu yidhi: maa tara ya bna Alkhadaab, ina Khadaab, adiga xaad aragtay kula tar? Markaasuu yidhi: rasuulka Allow, ma arkayo tala saxa inay tahay talada Abubakar. Aniga saxdii waxaan u arkaa inaad aniga ii dhiibto gaalka hebel oo maxaabiista ka mid oo qaraabo iigu sokeeya aan qoorta ka gooye, Calina aad u dhiibto in adeerkiis Caqiil ibnu Abi Daalib aad u dhiibto in adeerkiisa qoortaa ka jaree. Waxa weeye nin walba ninka qaraabada u ah u dhiib, Xamse hebel u dhiib, qoortana ka jaree ninka hebeloo walaalkiis ah. Waxaan sidaas u leeyahay Ilaahay inuu quluubteenna ogaado inaan jacayl gaal ugu jirin. Saas waxaan u leeyahay Ilaahay quluubteenna inuu ka ogaado inaan wax jacayl ah gaalan noogu jirin. Saasaan rabaa. Marka saas yee taladaas aan soo jeediyey nabigu sawaab uma arag yidhi, tii Abubakaru qaatay ma jeclaysanoo taladeydan. Tii Abubakaru qaatay waa la gaday gaaladii, waa la waxa weye mid walba dhaqaalaanta laga qaatay aa la sii daadaayey. Subaxiya waxaan u imid yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar oo isla fadhiyo booyaya oo labaduba ilimaynaya. Markaasaan idhi: rasuulka Allow, ii sheeg waxaad la ilimaynayso adiga iyo saaxiibkaa. Fa in wajadtu bukaa'an bakaytu, haddaan ooyin dareemo waxaan la booyo ii noqoto waa u booyaa. Wa in lam ajid bukaa'an tabaakaytu, haddaanan booyin helinna waa isbooyinao nabigoo booyaaya aamusi maa far qoslina maa. Marka ii sheeg waxa dhacay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, arrintii saaxiibadaa ku dhaceenoo ah waa isaga iyo Abubakar inaan fidye ka qaadannay gaaladii, cadaabaa qarka ii yimid, geedkaas meel ka sokaydaa cadaab ii yimid oo ii soo istaagay. Qaadashadii aan ka qaadannay gaaladan waxa weeyaan fidyada. Markaasaa Ilaahay qowlkiisuu soo degay: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa, nabi umaba habboona inuu maxaabiis yeesho oo maxaabiis qabto xataa yusina fil ardi, ilaa uu gaalada marka hore xarkajiyo. Horta waa inay xarkagaan sida subag dhegay oo kale, waa inay xarkagaan oo dhaqdhaqaaq waayaan, kadibaa la qafaashaa.
Ee gaal dhaqdhaqaaqaya birri soo ragaa celinaya ma ahayn, kumana habboonayn nabi inuu maxaabiis ka qaato. Ilaa ay soo degtay lowlaa kitaabun min Allaahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim, cadaabun aliim. Waxa weeyaan haddaysan jiri lahayn in Ilaahay horay u qadaray in qaniimada laynin xalaalay doono, waxaa idin taaba lahaa cadaab. Waxaana cadaabkaas aad idinku taaba lahaa gadashadan aad gadateen oo dhaqaalaha ka qaadateen. Waxaa la rabaa inaad qoorta ka wada goydaan oo horta gaaladu xarkagto horta marka hore oy dhaqdhaqaaq gabeen, kadib markaas ay noqoto gadashada iyo qabqabashadu. Waxa weeyaan waxaa cadaabka idinku taaba lahaana waa gadashadaas, laakiin qaniimada Ilaahay baa xalaaleeyey. Kadib maalinkii Uxud ayaa dhacday, dagaalkii Uxudaa ka dambeeyo sanadii saddexaad ahaa, 70 saxaabiyaa la dilay. Nabi Maxamedna sala allahu calayh wasalam saxaabadii waa ka carareen. Markaasa asaga fooshiisa midigtaa hoose la jebiyey, madaxiisana waa la daqray, dhiiggiisuna dhulku ku daatay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum annaa haada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markii ay waxa weeyaan idin taabatay dhibaato labanlaab aad gaalada ugu geysateen, oo waagii horeeto muslimiintu 70na waa dileen, 70na waa qafaasheen, laakiin gaaladu 70ay muslimiinta maalinkan dambe ka dileen. Markaad marka dhibaatadaas laydiin geystay aad tidhaahdeen halkee dhibku nooga yimid, Nabi Maxamed waxaad tidhahdeen naftiinnu ka yimid, waa idinkii kuwaad soo qabateen gatay, tiyaa laynin ciqaaba. Xadiidkana Imaamu Axmed ayaa wariyey, muxaqiqiinta musnadkana xasanay ka dhigeen xadiidkaas. Xaafid Ibn Kasiir wuxuu warawaahu Muslim, macnaa asalkiisa xadiidka asalkiisa Muslimaa wariyey iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo qayrkood. Marka gargaar dalbidu taasay ahayd. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi id tastakiisuuna rabbakum, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti tastakiisuuna gargaarka aad dalbaydeen rabbakum Rabbigiin gargaarka aad ka dalbaydeen, oo fastajaaba lakum uu idinku ajiibay annii biannii aniga mumiddukum kii idinku siyaadinayaan oo idinku kordhinaya bialfin kun, kunkaasoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, murdifiina xaale ay yihiin kuwa isdaba joog ah, 1000 malaa'ig ah aa laydinku siyaadinaa oo isdaba socoto, midba mid daba socdo. Murdifiina ayay quraa'da agsirkooda akhriyeen, quraa'da bacdigoodna waxay akhriyeen murdafiina oo ism mafcuul ah, kuwa la isfangeliyo oo la isdaba dhigay wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wamaa jacalahu Allah, jacalahu ayil imdaada gurmadkaa loo celinaa. Wamaa jacalahu Allah, Ilaahay gurmadkaas kama yeelin ilaa bushraa, bishaaro maahane wax kale Ilaahay kama yeelin. Arrintan idinkaa laydinkugu bishaarayna laydinku farxad gelina ee in gargaar ku imaanayo ama gaala ku jabayda ma ahan. Waxaa laydinkugu soo diray kaliya malaa'igtan idinka laydinku farxad geliyo, qalbiga laydinkugu dejiyo. Amaa gaalada jabkeeda gacanta alluu ku jira bis, laa malagaan jabi karin, walaa banu aadanaan jabi karin, walaa jinniyaan jabi karin. Waxa jabi kara oo gaalka gargaar ka keeni kara waa Allah bis. Malagna wax kama qaban karo, banu aadanna wax kama qaban karo, kaliya gargaarku gacanta alluu ku jira. Fiir ku fiirsado. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa jacalahu Allah, gurmadkaas kama yeelin Allah ilaa bushraa, bishaaro maahane, iyo walitadma'ina inay xasisho bihi bilimdaadi, gurmadkaas inay ku xasisho quluubukum qalbiyaalkiinna. Wama nasru gargaarku kama ahaa ilaa min cindillahi allagtiisa maahan. Amaa gargaarka malaa'igna kama ahan, cid kalena kama ahan, alle xaggiisa bisuu ka yimaada. Taas marka maxay ku tusaydaa? Makhluuqu ma awoodaan inay kuu gargaaraan, inay wax kuu qabtaan. Wax walbaa gacanta alle bisay ku jiraan. Malaa'igtii oo malaa'igtiiya aan laga anfinayo leeyahay gargaarku xaggooda ka imaama kama ahan imaanayo. Idan markaas intaas ka gadaal malaa'igtii haddii laga anfiyey oo la leeyahay gargaar kama imaanayo xaggooda, ayaga iyo cid kale midnaba, qofka cid kaleeta ama meyd dhintay ka raadiyey gargaar iyo gurmad wuxuu tusayaa Ilaahay inuu khilaafay, qur-aanka inuu khilaafay, dariiqada xaqaad uu khilaafay, Allah u shariig yeelay. Wamaa nasru gargaarku maahan ilaa min cindi illaahi alla agtiisa maahane. Ina allaaha Allah casiizun waa midka qaalibka ah, wuxuu asagu doono ayaa socona, cidduu doonu u gargaara, cidduu doonu dullayna. Hadduu kuu gargaaro cid ku dullay kartaa ma jirto. Adduunka iyo aakhirada asaga cizada iskale.
Waxaana cizadaas helaa rasuulkiisa, mu'miniinta ayagaasaa hela oo uu siiya Ilaahay. Xakiimun waa alla xikmad badan oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala dagaalkan uu jideeyey ee mushrikiinta, isagoo Ilaahay awooda inuu baabi'iyo gaalada iyadoon qofna la dagaalamin, xikmaduu ka leeya Ilaah. Allah waa xakiim, wuu awooday ayadoon malagna la dagaalamin, banu aadanna la dagaalamin, inuu Ilaahay weyna iska baaba'sho, saasuu awooday siduu gaalooyinka hore u baabi'i jiray. Laakiin xikmaduu ka leeyahay, xikamkaasuna waa badan yihiin. Xaafid Ibnu Kasiir dhowr xikmo ilaa saddex xikmo aayaadka tusaayu halkan ku soo arooriyey, oo waxay tahay markii hore nabiyullaahi Muuse markii Towraad lagu soo dejiyey intii ka horreeyday, rasuul markii Ilaahay soo diro dadka rasuulka beeniye kuwa mu'miniinta lama dhihi jirin la dagaalama. Ilaahay kuwa rasuulka beeniye isaga halaagi jiray, si inta uga keeno ayuu ku halaagi jiray, khalaas. Sida waxa weeyaan qowmu Nuux Ilaahay duufaanta iyo daadka ugu halaagay, reer Caad dabayshii dabuur ugu halaagay, reer Hamuud malagu ugu dhawaaqay, qowmu Shucayb Ilaahay siduu ugu halaagay waxa weeyaan cadaabu yowmi dulla, waxa weeyaan qowmu Luut sidii dhulka loola gooye dhagxaanta loola dhacay, Fircoon sidii badda loogu qarqiyey. Sidaasay ahaa jirta. Qolada mu'miniinta iyo nabiga lama dhihi jirin la dagaalama kuwan gaalada, ee Ilaahay cadaab inta soo dejiyo ku damaari jir, khalaas. Maalinkii la soo dejiyey Towraad oo Fircoon markii la halaagay kadiba Towraad soo degtay. Ka hor aayaduu watay nabiyullahi Muuse, Towraad ma wadan. Kadibaa Towraad la soo dejiyey, markaasaa jihaad la waajibiyey ilaa qiyaami saacna saasuu sharcigu. Intii ka dambayday mu'miniinta la leeyahay gaaladan la dagaalama, Ilaahay diiday. Ilaah subxaana wa tacala macnahaas horena u soo marnay oo suuratulqasasaan ku soo marnay, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlagna alquruuna aluula. Quruuntii hore markii la halaagay kadibaa Towraad la siiyey nabi Muuse, kadibaa la siiyey. Ummad lama wada halaagin Towraad markay soo degtay intii ka dambayda, min bacdi maa ahlagna alquruuna aluula basaa'ir naas. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala xikam badanuu ka leeyay. Xikmadahaas saddexaa ka mid ah waxa ugu horreeya waxay tahay mu'miniinta Ilaahay ku imtixaana, kuwa amarkiisa qaadana, hadday rabto amarkaasu ha ahaado mid naftiisa u baxaydaba ha ahaado, kuwa amarkiisa qaadana iyo kuwaan amarka Ilaahay qaadayn aa lagu kala shaandhayna, kuwaasaa lagu kala shaandhayna. Waa imtixaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walow yashaau allaahu lantasara minhum. Ilahay hadduu dooni lahaa gaalada isaga ka gargaarsa laha, isagoo cidna amrin, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Laakiin dagaalka waxaa laydiin amray idinka layn isku kiin imtixaana, waa imtixaan. Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi waliyumaxisa allaahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Marka xikmadda koowaad waxay tahay waa ibtilaa, imtixaan dadka lagu imtixaana wey. Ta labaadna waxay tahay Ilaahay dad inuu doorto shuhada ka dhiga, inuu doorto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama allaahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Xikmadii waxaa ka mid ah Ilaahay dad inuu doorto inta diinka Alle ugu dagaalama loo dilo uu Ilaahay darajadooda dallacsiiyo, taasuna waa xikmo. Tan kaleetana waxay tahay gaalada laftirkooda in la baaba'sho oo gaalka in musiibo iskaga soo dhacdo, sidii gaalkii Abulahab ahayoo kale boogaa ka soo baxeen markaasuu isla xanuunsaday, markaasaa qurunkiisa loo dhowaa waa, xataa gaaladu waa dhaqi waayeen, dhagxaana inta u dhaceen god u qodeen ayse ugu wadeen dhagaxaas ugu dildilaayeen godkii kula riday. Qof qaabta waa la waa urkiisa, hal qof oo taabta cadasa cudur la yidhaha Alla ku sallida. Saasoo kale inuu iskaga dhinto oo Abujahal oo kaleeto gurigiisa isagoo jooga musiiba iskaga dhacdo, iyo in goobtii Badar lagu dilo ee Cabdullahi Mascuud xabadka inta uga fadhiisa madaxa ka goostoo jiito, yaa u ihaano badan. Waxa u ihaano badan gacanta mu'miniinta in lagu dilo, taasa u ihaano badan. Waxaa hadduu guriga iskaga dhinta awal baa la dhima jiraa laleeyahy, laakiin cadowgaaga gacantiisa in lagugu dilaa u ihaano badan. Marka taasna waa xikmad. Qaatiluuhum yucadibhum Allah biaydiikum, siduu Rabbilcaalamiin la dagaalama, Ilaahay gacmihiina ku cadaabay. Marka dad ay yasi jireen oy liidi jireen aa inta xabadka uga fadhiistay madaxa ka jareen. Marka xikmad kalea ku jirta oo ah Ilaahay inuu doonayo inuu niyad dilo oo uu qalbiga ka dilo oo uu korka ka dilo oo uu cadaabo. Marka xikamkaasuu Ilaahay ka leeyahay. Xakiim, Ilaahay waa mid xikmad badan oo jidaynta uu jideeyey in gaalada lala dagaalamo, isagoo awooda inuu halaago damaaro xooggiisa awooddiisa, haddana xikmadaa ku jirta. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi Id yuqashiikum nucaas, wadkur sheeg nabiga suubano, id waqti yuqashiikum Allah uu idinku daboolayey annucaasa lulmada, amanatan liajli amana, aamin ahaansho daraaddeed, amanadaasoo minhu min Allah, Allah xaggiisa ka ahaatay, oo wayunasilu uu soo dejinayey Allah calaykum korkiinna min asamaa'i kor maa'an biyo uu ka soo dejinayey, liyudahhirakum ilaahay inuu idinku dahira daraaddeed bihi biyahaas, oo wayudhiba uu tagsiiyo Allah cankum xaggiinna rijsa shaydaani, shaydaanka qurunkiisa, iyo waliyarbita ilaahay inuu xidho daraaddeed calaa quluubikum qalbiyaalkiinna, oo wayuhabbita uu sugo Allah bihi bisababi ilmaa biyaha sababtood alaqdaama lugaha uu sugo. Id waqti ummadda u sheeg nabiga suubano yuuxii rabbuka rabbigaa uu u waxyoonayey ilalmalaa'ikati malaa'igta annii aniga macakum la jirkiinnaan ahay, fahabbituu suga aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, sa ulqi waan tuuri doonaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobay alrucba argagaxan ku tuuri doonaa, fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi qooraha korkooda ka garaaca, wadribuu garaaca minhum gaalada xaggooda xaalu ka ahaaday kulla banaanin cirifyada dhammaantood. Daalika cadaabkaas haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum ayaga shaaqullah ilaahay kuwii khilaafay inay yihiin, wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafay. Waman yushaaqiqillah qofka allah khilaafa wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa, fa ina allaha allah shadiidulciqaabi ciqaabkiisu waa midu adayg badan yahay. Daalikum kaas la soo sheegay alcadaabu waa cadaab soo qadaro, faduuquuhu gaala adduunka ku dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina wa maca anna lilkaafiriina ayadoo gaala uu u sugnaaday cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegayaa oo mu'miniinta ku xasuusina nimcadii uu mu'miniinta u galay Beder, nicamtaas tirada badan nimco ka mid ah. Dagaalkii Beder markii la yidhi gaaladii oo kunaha halkan soo socota, muslimiintiina ay 300 iyo dhowr iyo toban yihiin, cabsiyaa timid. Ilaahay raxmaddiis iyo fadligiis hurdaa ilaahay iskaga rid. Halogsoonya qofku markuu walbahaaro hurdadu waa ka tagtaa. Qof waxaa hurda waa dumaaniino qof haysta oo degan. Markii habeenkii la yidhi cadowgii waa kana buriya fooda la isdaraa oo walwal iyo cabsiyu ay jirto, aa ilaahay hurdo keen, mid kasta hurda alla iskaga rid. Markaasaa la iska wada sexda, la iska wada dug, marka laga reebo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Cali ibnu Abi Taalib wuxuu yidhi maalinkii Beder laguma jirin nin faras wataa marka laga reebo Miqdaad ibnu Aswad, Zubayr ibnu Cawaamna waa watee, labadaasa wadan bes. Walaqad ra'aytunaa wamaa fiina ilaa naa'imun ilaa rasuul Allahi sala allahu calay wasalam. Waxaan arkayuu yidhi ayadoo uusan nagu jirin hal qofoo naga mida ilaa in qof hurdaaya maahane, marka laga reebo Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Yusallii taxta shajara yabkii xataa asbax. Geed hoosteedu inta tegey uu iska booya inta salaad galay, salaadda dhexdeedu ku booyey ilaa waagu ka barya, booyintaasu ku jira habeenka. Soo ma jeedin? Marka cadowga qofka la dagaalamayo muuminkaa waxaa la rabaa daahiran wa baatinan qof ka nool inuu yahay oo ilaahay uga hoggaansan. Fiiri, ee habeenkiina haddaad sida dameerkii u baktido u taallo, maalinkiina xuduudda alle ku tumato, gaalka adigii nin iyo ninaati kii xoog badanaana ay u dhacayda marka khalaas wey, kii xoog badan unbay u dhacayda. Laakiin maxaa la rabaa? Maalinkii xuduudda ilaahay qofka ugu ilaalin badan inaad waajibaadka ilaaliya, muxaramaadka ka fogaada, ilaahay u tawaaduca, habeenkiina ilaahay ku horbooyo, iska gooyo oo cibaadada ku nooleeya. Qofkaas weeye qofka ilahay cadowga uga gargaara. Fiiri, waa nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam, habeenkii waagu gooyin ugu bari alla nooga gargaar cadow uu leeyahay. Soo uma jeedin? Marka hurdadaas waxa weeyaan dagaalkii Uxudna sidoo kale ah. Dagaalkii Uxud 70 saxaabi markii la dilo tarafara ka baxday oo muruga timid, aa ilaahay hurdo kusoo wadiray saxaabada. Markaasa waxa weeyaan seeftiya ka dhacayda. Abu Dalxa wuxuu yidhi dadkii hurdayaan ka mid ahaa seeftaa dhacda waa soo qabtaa. Markaas dana anoo dhacan. Waa marka dagaalka xoogaa gebagabo, cadow markaas dili maayaga. Uma jeedin? Taas waxay tusaydaa waxa weeyaan ilaahayba inuu subxaana wa tacaala ugu nusreeyo mu'miniinta xaaladda dagaalka oo uu adag yahay inuu hurdo ku rido. Dee dadka saas ila waa mu'miniin dhab ah oo nusra alla helayo wey. Ee waxa weeyaan siduu Rabbulcaalamiin uu sheegay, amaa kuwa uurka ka jirana munaafiqiinta ayagu markaas waa marka tala farahooda ka baxay, iska daa hurdee nafta halkaan geeya la soo jeeda. Uma anzala calaykum min bacdi alghammi Amanatan nucaasan yakshaa daa'ifatan minkum wa daa'ifatun qad ahamatum anfusum ilayh. Uxuday ka hadlay ayadda suuratu Alcimraan. Ilaahaa soo dejiyey murugadii ka gadaal waxa weeye aamin ahaansho daraaddeeda hurdo alla soo dejiyey. Aamin ahaanta oo koox daboolaya, kooxna naftii meelay geydala oy la cararay. Waa mu'miniin dhaba ma ah kuwaas. Marka munaafiq ma hurdaayo markaasoo kale. Welidaa sidaas daraaddeed Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, annucaasu fi lqitaali amanatu min Allah. Dagaalka marka lagu jiro hurdada qofka qabataa waa aamin ahaansho ilahay xaggiisayna ka timaada. Wa fii salaati min ashaydaan, salaada dhexdeeda hurdada kugu qabatana shaydaan xaggiisay ka timaada. Hadaad aragto qof salaada ku dhex hurdaya, shaydaana fara ku haya, shaydaan a ku cayaaray. Laakiin dagaalka marka lagu jiro qofka hurdoonaya ilaahay xaggiisa nusro uga timid, nusro ilahay xaggiisa uga timid weeye. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, id yuqashiikum, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti yuqashiikum uu Allah idinku daboolayey annucaasa lulmo ama gamaanyo. Nucaasku waxa weeyaan waa sifada qofka qabanayda markuu hurdi rabo, intuusan hurdin xogaaga hore. Qofku markuu dhimana waa sakaraada kadib u dhinta, markuu hurdaayana xoogaa yaraa qabto, markaasu kadib si toos u hurdaa. Marka taasaa la yidhahdaa nucaas ama lulmadhe ama gamaanyadhe. Id waqti yuqashiikum Allah uu idinku daboolayey annucaasa lulmada amanatan liajli amana, aamin ahaansho daraaddeed, amanadaasu minhu xaggiisa ka ahaatay. Oo wayunazilu uu soo dejinayey calaykum korkiinna min asamaa'i kor uu ka soo dejinayay maa'an biyo, liyudahirakum Allah inuu idinku dahiro daraaddeed bihi bilmaa roobka uu samada ka keenay inuu ku dahiro, oo wayudhiba uu tagsiiyo cankum xaggiinna rijsa shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa. Rijsiga waa qurunka, waswaaskaana loola jeedaa. Shaydaanka qurunkiisa uu idinka tagsiinayo idinka wadayey. Iyo waliyarbida inuu xiro darteed ayuu Ilaahay roobka u keenay calaa quluubikum qalbiyaalkiinna, wa yuthabbita inuu sugo daraaddeed bihi bilmaa biyahaas inuu ku sugo alaqdaama cagaha oo gomadaha sugo. Tanna waxay ahayd markii waxa weeyaan habeenkaas Beder loo sii socdo, berri dagaalku dhici doono, waa la oomanye. Ceelkii Bedera lagu kala hormara. Ceelka Beder qoladii ku hormartaa ceelku biyuu leey, salkay gashanayaan, qolada kalena oomanaha lagu horaa oo lagu celina. Marka qolada biyaha salka la gashaa ku leh. Muslimiinta iyo gaalada waxaweye kii ku soo hormaraa ku leh, oo maalinkaas biyihiisu iska caba dagaalkana cadowgana biyuhu ka celinaya. Marka qof oomay oo dee kulaylay, weliba jasiiratul carab loo jeedo, dagaal wax ka taraya. Muslimiinta iyo ceelkii Beder waxaa u dhexeeya dhul bacaad ah oo aan lagu soco karin oo ruuq saas cagta marka tirada cagta hoos u gelayda, hoos hore u dhaqaaqimi, hore u dhaqaaqimi. Gaaladana dhul xoogaa carra madow ah oo waxa weeyaan ad adagay haystaan, marka iyagaa ku hormaraa day saas noqoto. Habeenkii miyaa la hoyey, maanta o dhanna waa la daallana, dadkii gabal janaabaa ku dhacday. Shaydaanaa yimid marka, markaasuu yidhi, waadinkaa awliyadii allah nahay, nabiga allahna dhex jooga ee xaalkiina miyaadan arkay? Gaaladu inay kaga hormarayaan Beder, idinkoo janaabo qabana dagaalkaad gelayda, markaas laydinku layna, bal keena talo. Shaydaankiya wuxuu rabaa inuu wadnaha suuf ka dhigo ay cararaan, ilaa cadowga dagaalamayo kamidi meel lagala dagaalamo qofkana niyaddaada ugu dara, niyaddiiyu weerar uga qaaday marka oo uu leeyahay haddaad awliye alle tihiin maxaa sidaan idiin gala? Macnaha kadsoomina waa qaldantiin, diin sax maahan, diinkaan waddaa ka taga wa diintiiuu rabaa inuu ka saaro. Waswaaskaasuu keenay. Uu leeyahay cadowgaa idinka hormara, idinkoo janaabo qabana goobta tegayda, bal adoo janaabo qaban dhimo waxa kaa raac, saas ugu sheekayna. Ilaahay weyna roob uu soo diiyey habeenka, weelashaa la buuxsaday, waa la qubaystay, waa la cabay, dhulkii bacaadkana waa adkaaday. Gaaladiina meeshay ku soo socdeen carramadowdiiya roob u gala, dhiiqadii cagta la gelaaya, kuwaanuna bacaadkiioo roob ku da'o digdigahay ku ordaa. Markaasay ceelka uga hormaray. Subaxdii muslimiinta ceelkii tegey bad, ayagoo oomanayn oo biyo cabay, ayagoo biyihii sita, ayagoon janaabo qabin, ayagoo wada daahira ay ceelkiina uga hormaray. Kuwiina ay dhiiqadii midba mar kala baxay lugtii ay soo socdaan. Ceelkii markay tageen geeska u sokeeya, markii ceelkiiba la tegey geeska ugu sokeeya uu nabigu dejiye ciidanka, halkaana dejiye.
Markuu dejiyey waxaa u yimid Alxubaab ibnulmundir. Wuxuu yidhi rasuulka allow, meeshaan ma amar Allah oo Ilaahaa ku dejiye hore loogama dhaqaa karo, gadaalna loogama bixi karo, mase xeelo dagaalaad u degtay? Xeelo dagaalaad u degay. Xeelo dagaal meeshaan looma degay. Wuxuu yidhi nawadi cadowga dhinaca xiga ceelka laga dega, biyaha dhabarkaan marsanayna, waa dhaansayna, dararaan ku shubanayna, ceelashana waa wada aasayna weliba marka biyaha dhaansano, annaguna biyahan cabayna, iyaguna waa oomanaanayan. Saasaa xeeladda la yidhahda. Sidiiuu nabiguna ku yeelay sala allahu calay wasalam. Xeela qofo wuxuu yaqaan haddaan looga faa'iidaysan ee wax walba anaa aqaanaad tidhahdo waa la hooga. Soo ma ogid? Qofo wuxuu yaqaan hadyiga nabiga fiiri. Dariiqada nabiga waxay tahay qofku wuxuu yaqaan waa laga faa'iida. Sidaasuu nabigu yeelay, waa ku raacay sala allahu calayh wasalam. Ilaa wuxuu yidhi subxaana id waqti nabi Maxamedow ummadda u sheeg yuqashiikum allah uu idinku daboolayey annucaasa hurdada ama lulmada, amanatan lulmada wey, gamaanyada hore wey, annucaasa lulmada iyo gamaanyada uu Ilaahay idinku daboolayey amanatan liajli amana aamin ahaansho daraaddeed, aamin ahaanshadaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo wayunazilu allah uu ku soo dejinayey calaykum korkiinna min asamaa kor uu ka soo dejinayey maa'an biyo liyudahirakum allah inuu idinku dahiro daraaddeed bihi biyahaas idinkugu dahiro xadadkii asqarka ahaa, xadadkii akbarka ahaa. Waa daahir oo xagga kore ah, waxa weeye waa tathiir, waa duhri oo xagga kore ah. Wayudhibu liyudahirakum bihi wayudhiba inuu Ilaahay wado oo tagsiyo daraaddeed cankum xaggiinna rijsa shaydaani, shaydaanka qurunkiisa waswaaska ah. Taasuna waa maxee? Waa tathiiru lbaatin. Xaggii qalbigiina waa laga dahiray. Fiiri, roobkii yimid korka waa laga dahiray, waa lagu weyse qaatay, janaabadiyaa looga qubaystay, korkii daahiray ka noqdeen, qalbigiina daahiray ka noqdeen, waswaaska xunka waa jir. Marka daahiran wa baatinan aa Ilaahay u dahiray. Ilah wuxuu yidhi subxaana iyo waliyarbita inuu xoojiyo daraaddeed calaa quluubikum qalbiyaalkiin, sababtoo ah wixii ay dhibsanayeen oy allow naga qaad lahaayeena daqiiqadii laga qaado, iimaankiiyo qawi noqona. Marka qalbigii waa degay, waxay ogaadeen nusradii alle inay helayeen. Shaydaankuna wuxuu lahaa inaadnaan xaq ku taagin wadinka nusradiiba. Soo ma jeedid? Taas marka maxay keentay? Qalbigiyay xoojiday, qalbigiyay xoojiday, qalbigiyay xoojiday. Waliyarbita Ilaahay inuu xidho daraaddeed calaa quluubikum qalbiyaalkiinna, wa yuthabbita Ilaahay inuu sugo daraaddeed bihi bilmaa biyahaas uu ku sugo alaqdaama gomadaha cagaha oo dhulkiina inta roob ku da'ay aabacaadkiisi lagu ordaa. Taana waa maxay? Waa tahbiit daahiran wa baatina. Tii hore waxay tathiir daahiran wa baatina, xaggii daahirkii waa la dahiray, xaggii qalbigiina waa la dahiray. Daahirkii waxaa laga dahiray janaabadii, xadadkii asqarkaa, kulli waa laga dahiray. Baatinkiina waswaaskiyaa laga dahiray. Tan dambena waa maxay? Waliyarbida calaa quluubikum wa yuthabbita bihi alaqdaam. Waa tahbiit daahiran wa baatina. Qalbigii waa la sugay oo kalsooniyuu helay, cagihiina waa la sugo, cag dhulkiiyo adagay ku istaagaya. Marka daahiran wa baatinana loo sugay. Wadkur sheeg nabiga subano id waqti yuuxii uu waxyoonayey rabbuka rabbiga ila almalaa'ikati malaa'igta uu waxyoonayey annii biannii aniga macakum la jirkiinnaan ahay, anaa idinla jira binasri wata'yiidi anaa idinla jira. Fahabbituu suga aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey suga, kuwa xaqa rumeeyey suga. Saasaa Ilaahay malaa'igta u soo waxyooday. Sa ulqi waan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba argagaxaan ku ridaya. Kuwa gaaloobay quluubtooda anaa argagax ku ridaye, idinku mu'miniinta qalbiyaalkooda suga. Say u sugayaan malaa'igtu? Siyaalo fara badan, dhinacyaal fara badan. Marka koowaad garabkooday ka dagaalamayaan. Ka dagaalamidaas ay ka dagaalamayaan garabkooda waxa weeyaan haddii fiqa iyo kalsooniyay helayaan, fiqa iyo kalsooni aad u fara badan ay helayaan, garabkooday ka dagaalamayaan. Taasna waxay ku helayaan fiqo iyo kalsooni aad u fara badan ayay ku helayaan. Taas waa sugid oo sugidyaalka nuuc ka mida weeye. Tan kaleeto qalbigooday waxay ku ridayaan dumaaniina iyo ammaana. Sida gaalada Ilaahay ugu ridaya quluubtooda waxa weeyaan welwelka iyo cabsida. Mufasiriinta waxay kaloo sheegeen mararka gobol malagga wuxuu samaynaa qof banu aadamo caadiu iska dhiga, markaasuu wuxuu ku leeyahay inta mid muslimiinta ka mida la hadlo, gaalada waxay ku sheekaysayn mahay miyaad ogta? Waxay lahaayeen Waxay lahayn dadka muslimiinta hadday weerar nagu soo qaadaan cagahan wax ka daydo. Ma saasa? Markaasuu u sheega war waraa la helay, war waraa la helay, inay cararaan ay cadowga diyaar u yihiin. Marka waxa weeyaan tathbiit nuucyaal kala duwan ayuu u imaana, inay ka garab dagaalamaan, inay waxa weeyaan quluubtooda ku sugaan waxa weeyaan amniga ammaano oo Ilaahay siduu u karsiiyey ay ugu ridaan, inay waxa weeyaan u sheegaan wanaag, intaba waa sugid. Saulqii waan ridi doonaahu Ilaahay yidhi fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba argagax ayaan ku ridaa. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, qooraha korkooda gaalada ka garaaca. Maxaa loola jeedaa fadribuu fowqa alacnaaqi? Laba qowlaa ku jirta. Madaxa ku dhufta wey, maxaa yeelay qoorta yaa ka korreeya, surka madaxa ka korreeya. Marka madaxa haddee gaal lagu dhuftay waa kaas wey, ila madaxa hadduu jabo waa meelaha halista oo loo dhinto wey madaxa. Marka qoorta korkeeda ku dhufta waa madaxa, taas waa mid. Qowlka labaadna waxa weyn qoorta laftirkeeda ku dhufta oo fowqal acnaaqiga qoorta korkeeda, hadda korkay uga dhacee seeftii moogta, marka qoorta laftirkeeda ku dhufta oo surku meeshu ku dhammaanayo ku dhufta, madaxiya go'a markaasna madaxiya go'a. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi macnahaas dambe oo ah qoorta laftirkeeda ku dhufta waxaa u markhaati kacaya aayadda suuratu Muxamed, ilaah uu yidhi faidaa laqiitum aladiina kafaruu fa darba ariqaab, markaad la kulantaan qolada gaalowday qooraha ka garaac. Marka qooraha macnahaas aad u sii xijinaya. Mideeda kale madaxa la helidiisa qoorta ka fudud, sababtoo qoorta marka nabarka lagu aadiyo hadday kuula heshaan hadda waa sidii la rabo madaxaaga ku dhaca, hadday korkaaga kacdana madaxiiu jebini, laakiin haddaa istira madaxa ku dhufo waxaan rabaa inuu korkaaga kaca dhici karo. Soo ma jeedid? Idantaas waxay ku tusaydaa marka cadowga lala dagaalamaa, qofka muslimka ahoo gaalka la dagaalamaa ma ahan inuu inta safka galo un xagga un cadowga wax iskaga rido, maaha taas wax macnaha mala ee waa inaa cadowga meelaha halista uu ku dhufto oo u dhimanayo. Sida Alla u tilmaamaysa uma jeedid, sida Alla kuu tilmaamaysa uma jeedid. Ta un dabada fogaysato madaxa isku dhegsato inta xagga wax iskaga riday, dee un safkaas ku jirtay khasaaro waxaanan melid adiga. Ee waxay tahay meelaha halista ku dhufto Alla leeyahy, soo maarkayda Alle. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, qooraha korkooda garaaca, wadribuu garaaca minhum gaalada xaggooda xaalu ka ahday kulla banaanin, cirifyada dhammaantood. Banaanka waxa weeye waa jamcu banaanatin, banaanana waxa la yidhaha faraha xibnahooda. Marka faraha, lugaha, gacmaha, taas macnaheedu waxay tahay meel halisa iyo meelaan halis ahaynba ku dhufta wey. Meel halisa ilaa qoorta iyo madaxu waa halis, farahana halis ma aha, laakiin faraha macno weynay ku fadhiyaan. Macnahay ku fadhiyaan mataqaan waa meesha dhan hubka lagu hayo, soo maha? Waa meesha hubka lagu hayo. Marka gaalkii inaad disho iyo inaad dagaalka ka joojido waa laba macno waaweyn. Labada meelood Alla sheegaya bal fiiriya cajaa'ibtooda. Marka qofkan dagaalamaaho muslimkaahu waa qof macna ku dagaalama, maaha un safkan ku jiray maaha. Inuu cadowgii dilo iyo inuu dagaal dambe uu ka joojiyo, labada inuu ku dadaalayo oo cadowgu gacanta uu wax ku hayo ku dhufto, soo ma jeedin? Ama madaxiiba uu jaro, labadaas Alla u tilmaamaya, soo ma jeedin? Wadribuu garaaca minhum gaalada xaggooda xaalu ka ahaaday kulla banaanin, cirifyada dhammaantood ama farax xibnoodka dhammaantood. Daalika ka lagu ishaara alcadaab alwaaqic, cadaabkaas ku dhacay ee Ilaahay jundigiisa ku salliday, ama malaa'ig ha ahaadeen ama mu'miniin insiya ha ahaadeen. Daalika cadaabkaasu haabitun waa sugnaaday dheh, waa ku sugnaaday, waana muteen. Muxuu ugu sugnaaday? Biannahum, bisababi annahum gaalada shaaqullah, Allah kuwii khilaafay inay yihiin, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa kuwii khilaafay inay yihiin. Waa kuwa Allah iyo rasuulkiisa khilaafay, sidaasay ku muteen Ilaahay inuu junuuddiisa ku sallido. Ilah wuxuu idhi subxaana waman yushaaqiq illaah, qofka Allah khilaafa, wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa, fa ina allaha Allah shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa mid adeeg badan yahay. Marka ciqaabka waxaa lagu mutaa Allah iyo rasuulkiisa oo la khilaafo. Daalikum icraabeedu waa badan yihiine hal icraabaan iska maraynaa. Daalikum kaas laydin soo sheegay oo adduunka lagu ciqaabay gaalada, alcadaabu waa cadaab leh. Kaas horta waa cadaab adduun ee faduuquuhu gaalo dhedhamiy, waa cadaabe kaas adduunka ku qaata. Wa anna lilkaafiriina, wowda waawul maciyo ka dhig marka. Wa anna lilkaafiriina, wa maca anna lilkaafiriina, iyadoo gaala uu u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabteeda. Intaas waa adduune qaata. Waxaa kaloo la jira gaal cadaab aakhiru leey oo marka madaxa la gooyo naartuu sii tega.
Icraab labaad, wa anna lilkaafiriina waclamuu ogaada gaalo anna lilkaafiriina gaalada cadaaba naari naarta cadaabkeeda ugu sugnaaday. Taasna icraabka labaad intaasaan kaga gudubnay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno idaa laqiitum markaad la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay zaxfan zaaxifiina xaale aad gurguuranaydaan falaa tuwalluuhum gaalada ha u jeedinina aladbaara dhabaryaalka. Waman yuwallihim qofka gaalada u jeediya yowmaidin maalinkaas duburahu dhabarkiisa ilaa mutaxarifan xaalu yahay mid leexanaya maahane liqitaalin liajli qitaal dagaal dartiis u leexana oo mutaxayizan xaalu yahay mid biirinaya maahane ilaa fi'atin jamaaco faqad baa'a qofkaas wuxuu la noqday biqadabin caro caradaasoo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu meeshuu u hoyaanaana jahannamu waa naarta jahannama. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Aayaddaana rabbulcaalamiin wuxuu mu'miniinta uga reebayaa markay gaal la kulmaan inay cararaan. Cararidda la cararo marka muslim iyo gaala dagaalamayaan waa kabiira min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ee ilaahay weynaa subxaana wa tacaala cadaabkiisa lagu muto mid ka mida weeye. Waa kabaa'irta, waa sabculmuubiqaat, toddobada dembi ee ugu waaweyn dunuubtay ka mid. Qofka markuu gaal la dagaalama inuu ka cararo, markuu gaal la dagaalama inuu ka cararo waa dunuubta ugu waaweyn ee naarta lagu galo mid ka mid a. Haddaan cararidaasu ahayn labadan la sheegay mid ka mid a, labadan la sheegay mid ka mid haddaysan ahayn, waxay noqonaydaa waxa weeyaan kabiira min kabaa'ir dunuub. Oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiis Abi Hurayra nabiga ijtanibuu asabca almuubiqaat, war toddobada dembi ee waxalaagta ka dheeraada. Toddobadu waxa weeyaan waxalaagta waa shirki, wax walba asaga ugu horreeyo dembiga ilaahay loo shariig yeelo. Tan ku xiga waa sixir, kan ku xiga waa naf mu'min ee dulm iyo gardarre lagu dilo ee xaqdarre lagu dilo. Tan ku xiga waa ribada, tan ku xigta waa maalka agoonto la cuna, kan ku xigaana waa maalinka muslim iyo gaal dagaalamayaanoo la cararo. Kan ugu dambeeyaana waa gabdhaha muslimaadka hor dhowrsan oo la yidhaha waa zaanigaad ama waa zinaysan, gabar muslimaad hor dhowrsan. Marka cararidda la cararo maanta muslim iyo gaal dagaalamayaan waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn ee dadku ku halaagsamaan ee naarta lagu galo. Taasa ilaahay naga reebaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow idaa laqiitum markaad la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay zaxfan zaaxifiina xaala atin kuwii gurguuranaa, ama zaxfan zaaxifiina xaala ay yihiin gaalada kuwii gurguurana. Oo meeshaad rabto waxaad ka xaalaydaa laqiitum faacilkeeda ama mafcuulka oo aladiina. Zaxfiga maxaa la yidhaha? Ciidanku markuu badan yahay waxa weeyaan orod orod kuma socdo. Waxa weya ciidan waa ciidan laysku celinaa, tartiib u socda sida wax siqaya oo kaleeto way tartiib usoo siqaya oo gurguurana camal. Marka waxa weyan gurguurasho looma jeedo jii jilbahaheed ee tartiib u socoshaa loola jeeda. Marka labada ciidan isku soo siqayna ciidan cadow ka horreeya ma ordi kareen mo tartiiba waa laysku gamban yahay, tartiiba loo siqaa loo gamban yahay. Marka sida wax gurguuranaya way ciidanka weyn. Falaa tuwalluuhum gaalada ha u jeedinin aladbaara dabayaalka u jeedinin. Adbaara waa jamcu dubur, haddana waxa weeyaan waxaa loola jeedaa dhabarka ha u jeedinin. Marka macnaha gaalkaa ka cararaya loola jeeda ee gaal meeshaan jooga inaad sii jeesataa dembigu ma ah. Macna laga hadla oo ah gaalka markaad dagaalamaydaan ha ka cararinin. Ilaa wuxuu uhi subxaana waman yuwallihim qofka u jeediye gaalada yowmaidin yowma id laqiitum maalinka aad gaala la kulanteen qofka u jeediya duburahu dabadiisa ama dhabarkiisa, dhabarka waa lagu idlaaqaa duburka, ilaa mutaxarifan xaala uu yahay mid leexanaya maahane liqitaalin dagaal u leexanaya. Dad laga soo reebayaa jira oon ayagu dambaabay. Kan koowaad wuxuu yahay dagaal dartiisu u leexana, oo waa maxay? Cadowgiiyaa meel dhufaysa galay. Caqlidarrada waxaa ka mid a cadowgii oo dhufays ku jiro oodan waxba gaarsiin karin, daanta hor timaado wax iskaga rido adna madaxa kugu dhufto, waxba xakmada maaha. Dhufaysuu ku jira, adiga waxba ma gaarsiin karta, asna waa ku dili karaa. Markaasaad wax carara iska dhige. Markaasuu leey war waa ii carare soo bax, markuu bannaanka soo baxaad ku soo rogaa celina, taasaad madaxa ka jebina. Sidaas weeyaan. Marka ilaa mutaxarifan xaalu yahay mid leexanaya liqitaalin dagaal dartiis, qof dagaal dartiis u leexanaya Saasuu ku fasiray Xaafid Ibnu Katiir. Wuxuu yidhi yafiru bayna yaday qirnihi, gaalka ay ishayaan uu ka hor cararaa makiidatan, waa makri uu gaalka u dhigayo makiidatan. Markaas muxuu rabaa? Liyuriyahu annahu qad khaafa minhu. Wuxuu rabaa gaalku inuu u maleeyo in muslimku cararay, saasuu ka rabaa weli. Markuu gaalku soo baxo fayatabicahu uma yaqiru calayh, markaasuu ku rogaal celina. Marka waa noocaas. Marka xeelad ahaan inuu ugu baqabeenleeyo waa u bannaanta, taas waa mid. Ilaa mutaxarifan xaalu yahay mid u leexana maahna liqitaalin dagaal, oo mutaxayizan xaalu yahay mid xoojinaya oo biirinaya ilaa fi'atin, ay mundamman mid ku biiraya ilaa fi'atin jamaaco. Tanna waa maxay? Waxa weeye wuxuu isleeyahay adiga meesha waa lagu hareeraynaa, ciidankiisii kale ku darma, maaha inuu cararayo, ciidankiisii kaleti asagaa la kala dhex galay, meeshuu ka carara, markaasuu ciidankiisii ku darma. Ama wuxuu arkay ayaga inay u baahan yihiin gurmud, markaasuu u gurmanaya. Labada waa soo gelayda, inuu asagu u baahdo is yidhahda yaan meesha lagugu go'doomin oo uu ciidankiisi u cararo, iyo iyagiyo khatar ku jira inuu arko inta safkan ka ordo uu kuwaas aado u gargaaro, labaduba waa soo gelay. Wuxuu yidhi xaafidku waxaa kaloo soo gelaya hadduu ilaalo yar ay ahaydoo amiirka xaggiisa uu soo ordo, ama imaamkii weynaayo la socdo, imaamka weyne xaggiisa u cararo oo uu bal xarunta yimaado, intuba waa soo gelayaan. Xoogaa uu nin uu fi'adiisa ku biiray wey. Oo Cumar waa dhihi jiray markuu culayska ciidanka dareemo, wuxuu dhihi jiray waa aniga fi'adiinniiyo xaggayga soo aada, xaggayga soo aada. Intaasu dembi male. Qofkii xeelo darteed u cararay dembi male, kii jamaacadii muslimiinta xaggooda u cararay dembi male. Intaas waxaan ahayna iska cararo nafta la badbaad is yidhi, kaas ilaah wuxuu yidhi faqad baa'a, qofkaas wuxuu la noqday biqadabin, caradaas min Allah ilah xaggiisa ka ahaatay. Ina allaha yaqdabu laa ka qadabi axadin wa yardaa laa ka ridaa axadin. Ilaahay weyna waa caroodaa, carada makhluuqana la mid maahan caradiisa. Ilaahay weyna raalliyuu noqdaa, radia allaahu canhum waraduu, ilahay mu'miniintu ka raadi noqda. Kuwaana maxaa leeyahay? Biqadabin min allah, cara ilahay xaggiisa ka timi. Marka ilaahay wuu caroodaa, caradiisuna midda makhluuqa ma shaabahdo, waa sifa ficliya oo min sifaatii ka mid ah. Ilaahay raadiyuu noqdaa, raalli ahaanshadiisuna raadli ahaanshaha makhluuqa la mid ma aha, waa sifo asaga laa'iq u ah. Marka care Allah ku dhacday qofkaas gaalka ka cararay, wa ma'waahu meeshu u hooyanaana jahannam wey, jahannamu iska leeyahy. Marka waa dembi kabiire ah. Wa bi'sa waxaana balaayo lahaaday almasiiru, meel loo ahaaday waa jahannami. Laakiin suuradda aakhirkeeday noogu imaan doontaahe, ciidanka aad qofka muslimkaa la dagaalamayaa la fiirina. Hadday laba jibbaar ay idinla eg yihiin, oy ciidanka muslimka ciidanka gaaladu hadday laba jibbaar yihiin, ma bannaana muslimiintu inay ka cararaan. Oo maalan waa 10 muslimiintu, gaaladuna waa 20, ama muslimiintu waa 100, gaaladuna waa 200, xaaraan wey inay ka cararaan. Laakiin hadday laba jibbaar uga bataan, isagu waa hal xabo muslim ama waa 5 xabo, gaaladina waa boqolaal, way bannaan, wuxuu rabana ku dhufan kara, waana ka carari kara. Sida Cabdullahi ibn Cabbaas yidhi man fara min alaatatin falam yafir, saddex gaal ninkii ka cararay ma cararin, macnaha xukunkii cararidda mala ku dambaabi ma. Waman fara min itnayn faqad fara, qofka laba gaal ka cararay waa kaasa qofka cararay, qofka cararay waa kaasa. Marka waxa weeyaan hadday laba jibbaar ay kuula eg yihiin ma bannaan inaad ka cararto. Hadday laba jibbaar ka bataan waxaad ku dhufan kartaa ku dhufan, waana ka carari kartaa, waana ka carari kartaa, mana ku dambaabaydi. Taasna isla suuraddaanay noogu imaanayda aakhirkeeda insha Allah masaladaas. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum. Falam taqtuluuhum, idinku gaalada ma adnan layn, walaakina allaha allah aa qatalahum gaalada dilay. Wamaa ramayta nabiga subanow ma aadan tuurin id waqtigii ramayta aad tuurtay, walaakina allaha allah ramaa asagaa tuuray. Facala daalika arrintaas waa sameeyey alle liyaqhara alkaafiriin, si uu gaalada u dirqiyo oo u dulleeyo, waliyubliya iyo si uu u siiyo almu'miniina mu'miniinta minhu xaggiisa xaalu ka ahaaday balaa'an siismo, siismadaasoo xasanan wanaagsan. Ina allaha allah samiicun waa alla maqal badan ducada addoommada, caliimun waa alla ogaal badan midka mudan in laga aqbalo. Daalikum kaas la soo sheego nimcadaas oo la soo sheego mu'miniinta la siiyey xaqun ku sugan weeye. Waclamuu ogaada anna allaha allah muuhinu keydilkaafiriina.